Walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka xishoodku ka tago, xishoodku ku yaraado, iyadoo xishoodku yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan iyo dhaqamada u wanaagsan ee diinteennan ku jira, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxayaa'u khayrun kulluh, xishoodku dhammaantii waa khayr buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba uu soo saaray: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Hawraarihii qiimaha badnaan ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah haddaanad xishoonayn waxaa doonto same, bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Ragga iyo dumarkaba xishoodkuu ku wanaagsan yahay, laakiin dumarku kusii qurux badan yahay. Markay saxaabadu rasuulka sifaynayeen calayhi salaatu wasalaam ee xishoodkiisii ay tilmaamayeen, waxay ku sifeeyeen inuu ka xishood badnaa, kaana ashadda xayaa min alcadraa fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa bay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh gashaanti ah oo gurigeedii iyo maqsinkeedii gaarka ah ku jirta, oo rag iyo hadalkood iyo macaamiladood midnaba aan arag ayuu ka xishood badnaabay ayay ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo dumarku waa ku fiican yahay, laakiin dumarku kusii fiican yahay. Bishan aynu joognana macsiyo aad iyo aad u fara badan baa dhacda. Waxaad mooddaa inay ku tilmaaman tahay maalin bil macsiyo. Xumaan badan baa dhacda. Xumaanta dhacda waa laga digayaa. Ninka dadka wanaagga faraya ee xumaanta ka reebaya ee diinta Ilaahay fahamsan, sheekh dheh, culimo dheh, daaci dheh, dalabatulcilmi dheh, qof in badan soo jiro wax badan fahamsan dheh, qofka dadka wanaagga faraya waajib baa saaran xumaanta inuu dadka ka reebo, dad oo uu ka waaniyo oo uu uga digo. Dadka mas-uuliyiintana waajibka saarani waxa weeye inay gacanta qabtaan, middada daabkeedii bay hayaan, awooddii baana Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan iyo mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee saaran. Mas-uuliyatu diin baa kow ka ah. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Qur-aankaa Ilahay subxana wa tacaala kaga warran mas-uuliyadaha waaweyn ee dadka hormuudkaa marka Ilaahay arlada makansiiyo, awoodda uu gacanta ka geliyo, mas-uuliyadaha looga fadhiyo laga sugaye muhimka ay tahay inay gutaan. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaah, salaaday oogayaan. Maalintaad aragto ka taariku salaadka suuqa joogo la karbaashayo oo laleeyahay gal masaajidka, gal salaada, gala salaada, gala masaajidada la leeyahay, maalintaa wax badan oo khayra oo hore u maqnaa oo imanayo soo xaasilaya baa jira. Waajibaadka waaweyn ee Ilaahay addoommaha ku addoonsaday ayuu ka mid yahay. Dadka mas-uuliyiinta si gaara loo faray. Aladiina makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa, zakaday bixinayaan, wa amaruu bilmacruuf, macruufkiiyo samahay farayaan, wanahow can ilmunkar, munkarka iyo xumaantay reebayaan. Ilaahay ka cabsida kuma ega iyada toodu, gacantay ku qabanayaan. Haddii dadka sufahada ah, magaratada ah, cusaadda ah, Ilaahay diintiisa ku dheelaya, xumaanta samaynaya, la jahraya, haddaan gacanta laga qaban, raadadka xunxun ee macaasida ka dhasha waxaa ka mid ah caasiga iyo caabidkuba inay isla degaan. Horena way inoo soo martay. Masjidka kii ka aadaamayey iyo kii xaafaddan magaca la fadhiyey way wada qaxeen. Hadday badbaadeen way ka wada qaxeen arlada, laakiin lama odhan isagu mikrofoonka masaajidku haystee ka daaya oo ka xumaanta samaynaya ku kooba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Fitna iyo cadaab ka cabsada baa Rabbi subxaana wa tacaala aan gaar ku noqonayn ka xumaanta samaynaya, laakiin ummadda caam yeelaya. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan ayaa wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam sida ay dadka xumaanta u saamayso haddii dadka gacanta la qaban waayo cusaadda Ilaahay subxaana wa tacaala caseeya ee amarka Ilahay khilaafaya. Mathalu qaa'imi calaa xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi sala slam qofka baalmarsan dariiqa wanaagsan ee toosan ee xaqa ah iyo qofka markaa waxa weeye ku toosan, tusaalahooda wuxuu ku tusaaleeyey qolo dooni u qori ridatay oo qaarna khanka sare ay heleen, qaarna khanka hoose. Kuwa khanka hoose ku jira haddii ay idhahdaan low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, hadday idhahdaan waar doonidan biyuhu halkanay ka dhow yihiin, waana inagu dheeraatay xagga sare, kuwaana waynu dhibnay oo halkan maynu loox ka fujinno, halkan maynu ka fujinno, fain yatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii lagu daayo Oo waxa ay doonayeen kuwaa la isu daayo, waa la isla degaya. Ka figta u sarraysa saaran iyo ka khanka hoose, ileen markabka iyo doonidu khanan iyo markaa qaybay kala duwan iyay leeyihiin. Kolkay qaybta hoose soo gasho biyu way soo gudbayaan, salkaa la isla tegayaa, waa la isla degayaa, waa la isla degiyo, waa la isla halaagsan buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiica. Hadday gacanta ka qabtaan, ka daaya, waar ka joog, Ilaahay ka cabso, sidaa ma ahay, ka daa, laga qabto gacantoo laga joojiyo, najow wa najow jamiica, waa la isla badbaadayaa, waa la isla badbaadaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khudbadda dambe insha Allahu tacala ayaynu sii wadi doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا. إلهي colaadda naga dami. Rabbi subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga dami. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isu soo dumo, wanaag iyo walaalnimo iyo maxabiyo kalgacaltooyo Ilaahay subxana wa tacala dhexdeenna Allah dhigo. Meeshii muslim joogay dhibaata ka taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada Allah ka dami, quluubtooda Allah isu soo dumo, maxabiyo kalgacayl Ilahay dhexdooda ha dhigo, jacayl iyo walaaltinimo iyo wanaagga Ilaahay la doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta Allah ha fahamsiiyo, macaanka diintooda Rabbi subxaana wa tacaala ha tusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee waxa weeye Ibliisku istusay ee Ibliisku madaxa isu geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Rabbi ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha inaga damiyo. Muslimku meeluu joogama dhibaatada dhexdiisa taalla Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhex qaado. Ciz iyo sharaf dadka muslimiinta Ilaahay allahu ziyaadi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء.